Waxaa la aasaasay 2009-kii bay howlgalkeeda bilowday. Jaamacaddu ma aha jaamacad private ah, yacni jaamacad dad gaari leeyihiin ama qof leeyahay ama group leeyahay maaha. Waxaana wanaagsan marka jaamacad laga hadlayo in laga hadlo jaamacaddan qanuunka iyo shareecadeeda. Markaa jaamacaddani waa jaamacad dowladeed, waa jaamacad ay dadweynuhu leeyihiin oo dowladdu leedahay, laakiin jaamacad ma aha. Taa waxaan u caddaynayaa, dalka jaamacado badan baa ka jira. Jaamacadahaasi qaar shakhsiyaad baa leh, qaar group baa leh, qaar waxaba leh dowladahan jaarkeena oo dee ay soo laama ka furtay oo sii horumariyey oo expansion sameeyey. Marka jaamacaddu waa sidaasi. Magaceedana waxaa la dhahdaa waa Timacadde University. Jaamacadda waxa lagu bilaabay 103 arday ayaa lagu bilaabay jaamacadda. Maantana waxay maraysaa 300 iyo dhowr iyo soddon arday bay maraysaa. Dabcan way saddex laabantay waan odhan karnaa. Waxaa jaamacadda markaa ka qalin jebiyey sanadkii imiga ina dhaafay, waxaa ka qalin jebiyey 306 arday ayaa ka qalin jebiyey. Markaa 306-dii arday, 300 waxaan leeyahay 103 arday baan leeyahay, raalli ahaada. Markaa shaqo ayaa loo raadiyey, jaamacadda lafkeedu ay ka qayb gashay, gacan weyna laga helay maayirka. Markaa imiga 60 iyo 86 arday ayaa shaqaaloobay, waxaan dhowr iyo toban ahayn ayaa bilaa shaqo ah. Taasina jaamacaddu waxay ku dadaalaysaa ardayga meesha ka baxa inay u samayso advocate u samayso, oo haddii ay chance u hesho ama ay hesho meelo fursado ay qofkaasi shaqo ku helo, waanu la raadinaa. Jaamacaddu markaa waxay ka howlgashaa Gabiley oo xarunteeda waa halkan. Waxay kaloo ka howlgashaa Wajaale. Wajaale markaa jaamacadda ama qaybta Wajaale waa distance weeyaan, oo waxa la awoodi kari waayey in la wada joogteeyo galaasyo joogto ah. Markaa macallimiin baa u tagta, lecture baa lasoo siiyaa, si wiigiiba casharay soo qaataan. Markaa waa distance Wajaale, laakiin ta Gabiley waa iyadu waa caadi. Jaamacaddu markaa waxay ku bilaabantay afar faculty bay ku bilaabantay, maantana sagaal bay maraysaa. Marka waxaan is leeyahay haykalka jaamacadnimo way dhammaystiran tahay, waxayna ka mid ahay jaamacadaha digreeto madaxweyne kusoo baxday ee lagu saxeexay. Jaamacadaha qaar waxaa jira ay wasiiradu saxeexaan, jaamacadaha waxaa jira, laakiin jaamacaddu waxay ka mid tahay saddex jaamacadood oo digreeto madaxweynuhu kusoo saaray bay ka mid tahay. Intaa waxaan ugu gudbayaa gobolkan jaamacadda ku taalo. Inkastoo la yidhahdo Hargeysa u dhow yahay, haddana waxa weeyaan iskuullada ku yaalla aad bay u badan yihiin. Waa ilaa afar secondary oo kala duwan oo ah Gabiley, Wajaale, Allay Baday iyo Arabsiyo. Dabcan gobolkani waa gobolka ugu ardayda badan leh. Hal galaas oo dugsi hoose dhexe ah ayaa waxaa dhigta 3700 arday. Dadka gobol ku noole waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 300,000. Dabcan waxaa la odhan karaa dadkaasi marka loo qaybiyo saddex meelood meelba ardaya. Marka jaamacaddan waxaa la rajeynayaa mustaqbalka soo socda in ay noqoto jaamacadaha dalka ugu ballaaran, sababtoo ah dee waxaa dadka unbaa camira jaamacadaha. Jaamacadda markaa wafdiga waxay uga baahan tahay xagga tababarka macallimiinta waanu u baahan nahay. Waxaa kaloona u baahan nahay wax kasta oona laga taageeri karo, oo ha noqoto in shaqaalaha tababar la siiyo, macallimiinta tababar la siiyo, ha noqoto haddii xitaa naloo heli karo dad volunteer ku shaqeeya oo jaamacadda wax kusoo kordhiya, waanu u baahan nahay. Waxaa kaloo jaamacaddu waxyaabahay tabisa ka mid ah ay u baahan tahay in dad ajaanib ahoo volunteer ahoo la damaanad qaado, masalan ammaankoodii iyo wixii kale haddii oo volunteer ku shaqeynaya way u baahan tahay. Waxyaabaha ay tabisa ka mid tahay. Jaamacadda imiga waa sidaan horeba usoo sheegay, de waa jaamacad curdina. Sida badan waxay gacan ka heshaa oo kaalmeeya Dowladda hoose ayaa gacan ka geysata, oo waxa weeyaan waa jaamacad dowladeed oo bulshadu leedahay. Marka waa in dowlad iyo shacbiba laga wada qayb qaataa. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaa kaloon halkan ku haynaa qoraal aanu wafdiga u dhiibayno, aanu leenahay yani dee waxaad ka qaban kartaan way iyo dee waxaad nagu soo kordhinaysaan na waa idinka fadhinaa. Wafdigana waan u mahadnaqayaa waqtiga qiimaha lena siiyeen. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan ka cudur daaranaynaa inaynan maanta waqti ku filan aanan idin wada helin, taasaana kaliftay in haddana idinku soo noqono, annagoo kolley ka dheragsan ambaanu ka helno xogta maayarka, ambaanu ka helno boardka jaamacadda, oo guddoomiyaha jaamacadda laftigiisu nala degan yahay Sweden, Xabibna uu nala degan yahay, Cismaan Sheekh oo laftigiisu kasoo qayb qaatay jaamacadda iyo dhismahana wax badan aan ka ognahay, iyo de guud ahaan gobolka howlaha ka taagan. Taa waxaan ku leeyahay un naga raalli ahaada labadaa jeer ee aanu hawshiinii aad qabanayseen kasoo gallay. Waxaan u soconnaa imanka waa dabagal aanu daba soconno casumadii hore maayarada Saaxil iyo Hargeysa iyo gobolka Gabiley, magaalada Gabiley joogna maanta, iyo Boorame ay hore noogu yimaadeen ayaanu si anba qaadaynaa. Safarkaygana wuxuu ku wajahan yahay gogol xaadhis iyo u diyaargarow wafti aada u ballaaran oo dhowr iyo toban ah oo qeybaha kala duwan ee dowladda Sweden ku jira inaanu usii diyaarino dhan ahaan idinka xaggiina, oo aad ii sheegno wixii markaasi aad muhiim u ah inaad wafdiga hordhigtaan, iyo iyaga laftigooda wafdigaasi in aanu ka dhaadhicino, xogtana u geyno haddii Ilaahay yidhaahdo dalkii Sweden. Annagu waxaan ka koobannahay Muuna oo ah hadda diyaarinaysa PhD education ah oo aada u xiiseynaysa qaybta waxbarashada, imankana ku sameynaysa maxaa buuggii PhD da ka qoraysay Nairobi. Waxaa kaloo la socota halkan Leyla oo ka shaqeysa arrimaha caruurta iyo haweenka, sidii wax loogu tari lahaa, amba child and women improvement, oo iyada laftigooda ay xiiseynayso. Marka jaamacadda waa laga heli karaa gabdha fara badan oo danyar ah oo aan awoodi karin inay waxbarashadoodii sii wataan. Caruur baa jirta aabiyo hooyo la-aan hayso, dumar badan oo xaaladoodu xun yihiin baa jira. Marka runtii markii aan Leyla wada sheekaysanay aad bay u xiiseynaysaa. Haddaa idinka warramo, waxay wadaa mashruuc Norwegian ku bixiyeen oo iyadoo ay ka mas-uul tahay oo imika ka socda Kenyan ka socda. Waxa ay wax ka samaysay oo ay shaqadan ku qabatay mashruuc laga sameeyey Masayda, oo amba gudniinka ha noqoto amba xuquuqda haweenka ha noqoto, taas oo aaminaad weyn ay ku heshay Leylana. Marka xaqiiqada waxa weeyaan annaguna waxaan diyaar u nahay in aan jaamacadda wax ka qabanno imanka aynu joogno. Siduu imanka noo sheegay Xabiib, waxyaalo fara badan oo baahiya jirta. Waxaa jira halkan anigu hoos u ogahay arday fara badan oo waa gobolka ugu ardayda faraha badan leh. Dadkii waxaysta faamiliyada waxaystaana inta badan waxay tagaan amba Hargeysa amba waxay tagaan Boorame. Halkan waxa ku hayaa danyartii. Inta badan waxaan ognahay ardayda danyartii waa ardayda ugu dadaalka badan, laakiin aan awood u helin hadhowto inay wax sii bartaan, oo inantiina markaa amba halkaas suuqa jaad ku iibiso, inankiina uu krish bay noqdaa oo ahaan lahaa kuwii maxay mustaqbalka dalkan u noqon lahaa. Marka culays fara badan ayaanu saari doonaa. Waxaan kaloo sii ognahay jaamacadda laftigeedu inaanay waxyaalaha research ku samayn lahayd, hadday markay noqoto cilmiyaha sayniska amba caafimaadka amba engineerka, aanay haysanin oo ay u baahideedu tahay. Hadda waxaa jirta anaga iyo marka Muuna iyo Leyle iyo guddigeeda xagga Mustafe iyo dee wafdigaa kale in aanu soo wadno dawooyin oo ila gabadhay walaal Muuna walaalayihiin ay usoo dirayso dhakhtarka weyne Hargeysa. Waxaan isku dayi doonaa in loo qaybiyo baahiyuhu siday u jiraan loogu qaybiyo. Waana sababtaan doonay imanka dhakhtarka inaanu xidhiidh ula yeelano si aan u ogaano baahida dhabta ee dhakhtarka.
Jaamacadduna dee caafimaad ma wada karta haddii aanay haysan wixii ardayda wax ku bari lahayd, researchka lagu samayn lahaa. Qaybaha kale ee beeraha oo kale, maadaama gobolkan yahay gobolkii beeraha, waa inay jirtaa meel u gaara oo researchka lagu sameeyo, amba dhirta ha noqoto, amba ha noqoto waxyaalaha dee dulinka ee ku dhasha. In kolley jaamacad macnaheedu waa saasaan isleeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta aad soo dhaweyseen. Waxaanan isku dayi doonaa inaan wixii allaale wixii awoodeeda ah samayno. Waxaana noo qorshaysan inaanu agoontii soo aragno, insha Allah, jeelasha, jeelka soo eegno oon eegno xagga cadaaladda sida wax u socdaan, dhakhtarka laftigiisa soo aragno. Marka waxaanu samayn doonaa documentation wixii oo dhan ku ururino. Marna Cismaan oo ah marna gacanyarahayagii, marna ah safiirkaygii haddana reer Suudan Somaliland ayaad la xidhiiri doontaan. Waxaan idinku maxay dardaarayaa inaad wixii facilitation ah iyo wixii hawlah ee idinka soo gasha aad u fududaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna markaad u samaysaan contact person, annaga markaas guddideeda ayuu usoo diri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.